Assalaamu calaykum Daakir Naigow, magacaygu waa Naat Kumar, waxaan ahay injineer batrool ah, waxaan ka imaaday Bakistan. Su-aashaydu waxay tahay, markii loo fiiriyo luqadda Sanskriitiga ama dhaarmada, dhalashadan waxaa ka dambaysa dhalasho kale. Anigoo fiirinaya fikradda dhahaysa inaan dhalasho cusub dhalan doono oo mar kale aan dhalan doono markii loo fiiriyo kaarmada, waxaanan bedeli doonaa dharkeena, waxaanan bedeli doonaa shaqadeena, taasoo macnaheedu yahay waxaad ka dhalan doontaa qoys wanaagsan ama qoys boqortooyo ah ama qoys faqiira ah ama jiis ayaad noqoni kartaa dhalashadaada cusub. Yaraanta ayaad ku geeriyooni kartaa, taas oo loo fiirinaya acmaashaadii ama kaarmadaadii dhalashadaadii hore. Haddaba sidee u sharxaya Islaamku midaas? Ma wuxuu siinayaa jir cusub iyadoo loo fiirinaya kaarmada ama acmaasha? Islaamku muxuu u cugsanayaa qofkan hadduu boqortooyo ka dhasho ama fuqara uu ka dhasho ama jiisnimo uu ku dhasho? Sababtu maxay tahay? Maxaa loo sababeynayaa? Haddaba dhegayste, muuqaalka intaanan horey u gelin waxaan kuu fasirayaa waa maxay Sanskrit waana maxay karma. Sanskrit waa luqad qadiimi ah oo kasoo jeeda Hindiya. Waxaa loo arkaa mid ka mid ah luqadaha ugu da'da weyn ee dunida. Waxyaabaha lagu yaqaano Sanskrit waxaa lagu qoraa buugaagta diimaha sida buugga Feedaaska ee Hinduuska aadka u qiimeeyaan. Waxaa kaloo adeegsada Buudhiyiinta iyo Jainismka. Haddaba luqadda Sanskrit waa luqad garaamarkeedu aad u adag yahay. Aad looguma hadlo maanta Hindiya dhexdeeda, laakiin waxaa lagu daraaseeyaa jaamacadaha iyo sidoo kale kuliyadaha luqadda. Waxaa aad u lafagura dadka doonaya barashada diinta Hinduuska iyo sidoo kale Buudhiyiinta iyo Jainismka. Haddaba haddii aan u galno waa maxay karma? Karma waa erey ka mid ah luqadda Sanskritka. Kaarmaduna Hinduuska waxay u fahamsan yihiin faham ahaan haddii aan ka hadalno. Marka hore Hinduuska waxay aaminsan yihiin qofka markuu dhinto waa uu dhashaa, haddana waa uu dhintaa, haddana waa uu dhashaa. Haddaba markuu dhinto noloshiisa dambe qaabkay noqon doonto waxaa jaangoynaysa kaarma. Haddaba kaarmaadu waa qofka waxa uu sameynayo. Qofkaani hadduu xun yahay oo dadka uu dhacayo ama dilayo ama wax xun uu sameynayo, waxaa la dhahayaa qofkaani kaarmaadiisa waa ay xun tahay. Haddiise uu wanaagsan yahay qofkaani uu dadka masaakiinta caawinayo oo ficilo wanaagsan uu sameynayo, waxaa la dhahayaa qofkaani kaarmaadiisu waa ay wanaagsan tahay. Qofkii ay kaarmaadiisu xumaatana nolosha dambe waxa uu ku noolaan doonaa silac iyo dhibaato, oo waxa uu ka dhalanayaa qoys faqiira, waxa uu noqonayaa qof jiisa ama illa ama qof caqliga la ama horey uu ka dhimanayaa. Qofkii ay kaarmaadiisu wanaagsanaatana nolosha dambe waxa uu ku noolaanayaa nolol raynrayn leh oo aad u qurux badan. Haddaba su-aasha digtoorka la weydiiyey waxa ay tahay, Islaamku kaarmaadaas ma aaminsane ee sidee buu u xalinayaa dadka ku dhalanaya curyaannimada ama qoyska faqiirka ah? Inuu qof ka dhasho qoys boqortooyaha qofna uu ka dhasho qoys fuqara ah maxaa keeni karaya? Islaamku sidee buu arrinkaas u xalinayaa? Haddaba aan gudagalno jawaabta uu bixinaya digtoorka. Walaalku wuxuu ina weydiiyey wareegga dhalashada sidee buu Islaamku u aaminsan yahay? Haddii aad akhriso kutubta Hinduuska, gaar ahaan kitaabka Feedaaska, wuxuu ka hadlayaa wax loo yaqaano Punar Janam. Punar micnaheedu waa tan xigtaa, Janamna micnaheedu waa nolosha. Xitaa Islaamku nolosha xigta waa uu aaminsan yahay. Laakiin haddaad Muslim tihiin waxaad dhahdaan isla jirkii ayaa soo laabanaya. Walaalkay, ii ogolow inaan dhammaystiro. Su'aal ayaa si toosa ii weydiisay, jawaabta aan ku siiyo fadlan.
Okay mudane.
Su'aal dheer ayaad i weydiisay, waan ku dhegaystay. Markaan jawaabta bilaabayna waxaad bilowday inaad su'aashaydii tacliijiso. Diinta Hinduuska dhexdeeda haddii aad akhriso kitaabka Feedaaska ah, wuxuu ka hadlayaa Bonaar oo ah midda xigta iyo Janam oo ah nolol. Xitaa Qur'aanku waa uu ka hadlay nolosha xigta. Laakiin Feedaaska meel looga sheegay ma jirto dhimasho, dhalasho, dhimasho, dhalasho oo midaas lagu soo laalaabanayo. Arrintaasi ma jiraan. Keliya waxay ku jiraan kitaabo adduunka yaala, arrinkaasna waan u iman doonaa. Islaamka dhexdiisa waxaan aaminsannahay noloshan hal mar ayaan imaanaynaa, kadibna waan dhimanaynaa. Markaan dhimanno kadibna aakhiro ayaa nala soo saarayaa. Arrinkanna waa arrinka kitaabka Feedaasku uu ka hadlay, waana Punar Janam. Qur'aanku wuxuu ka hadlayaa jannada, noloshii aakhiro. Laakiin Hinduuska badanaa waxay aaminsan yihiin falsafad loo yaqaano Samsara. Waana fikrad ah wareegga dhalasho, dhimasho, dhalasho, dhimasho. Falsafadaasina kuma jirto kitaabka Feedaaska. Kitaabka Bhagavad Gita waxa uu sheegayaa in jirkii hore uu iska siibayo dharkii hore uuna gashanayo dhar cusub. Arrinkaasina ma ahan Shruti, taasoo ah waxyi, ee waa Smriti, wax ay qoreen bani'aadamka. Sidaas darteed, kitaabka Feedaaska kama arkaysid fikradda ah dhalasho, dhimasho.
Ee kutubo kale ayaa arrintaas lagu qoray. Culammada Hinduuska falsafadda maxay u keeneen? Waayo waxay awoodi kari waayeen inay fasiraan sababta dadka qaar ay uga dhalanayaan qoysas qani ah, qaar kalena qoysas faqiira ay uga dhalanayaan. Qaar waxay ku dhalanayaan curyaannimo, qaarna waxay dhimanayaan yaraantooda. Waxayna awoodi kari waayeen Allah inay dulmi ku eedeeyaan. Sidaas awgeed waxay la yimaadeen fikradda ah qofkaani waxa uu qalad galay noloshiisii hore, sidaas darteed waxaa la ciqaabay noloshiisa dambe. Sidoo kale waxay dhahaan nooluhu muuqaalka bini'aadamka wuxuu qaadan karayaa 7 jeer. Soo sax maahan? Haa. Haddaba su'aal ayaan ku weydiinaya walaalkay, sharta caalamku ma sii kordhaysaa mise way yaraanaysaa? Shartu waxay ku tiirsan tahay. Aniga su'aal ayaan ku weydiinayaa, sharta caalamku maanta ma badanaysaa mise way yaraanaysaa? Way badanaysaa. Wax kastay noqotaba dadkoo dhan waxay dhihi doonaan wuu siyaadayaa. Okay, populationka dadku ma siyaadayaan mise way nusqaamayaan? Way siyaadayaan. Haddaba arrinkaasi soo iska hor imaad ma ahan. Haddii sharka caalamku uu siyaadayo, waxaa qasab ahayd bini'aadamka tiradoodu inay yaraato. Waayo insaanku waa noolaha ugu sarreeya jiritaanka. Haddaba falsafadaani waa falsafad gebi ahaanba qaldan oo aan caqliga gelaynin. Maya, haddii nolosha la dhaho a. Hal mar, hal mar aan jawaabta dhammaystiro. Aniga waxaan kaaga jawaabay in sharka adduunka uu siyaadayo. Laakiin mudan, aniga waxaan difaacayaa su'aashayda. Maxaad difaacaydaa? Sidee ku difaacaysaa? Adigu waxaad leedahay bini'aadamku way badanayaan. Waxaad aadaa goobaha magaalooyinka qaar aad waxaad arkaysaa xayawaanaadkii meeshaas ku noolaa in aysan haatan joogin magaalooyinka qaar. Haddaan bani'aadam nahay waxaan jarnay geedihii, waxaan jarnay keemihii, waxaanan ka dhignay magaalooyin. Dhirtii iyo xayawaanaadkiina ilaa haatan ma aysan badanin, way yaraadeen, arwaaxdoodii way yaraadeen. Goobihiina bini'aadam ayaa iska qabsaday. Tirada xayawaanaduna way yaraadeen iyo sidoo kale tirada dhirta. Laakiin guud ahaan dhirtu ma siyaadaysaa haa mise maya? Xayawaanaadku ma siyaadayaan mise way yaraanayaan? Maya mudane, anigu tirada kama hadlayo. Xayawaanaadku ma siyaadayaan mise way yaraanayaan? Adigu sayniska ma taqaanid, soo baar Google. Walaalkay, adiga kaliya waad ila doodaysaa. Dood bilaa aqoon ahna waa dhibaato. Hadda waxaan kuu sheegayaa wareegga dhalashada kuma jirto kitaabka Feedaaska ah. Haddaba aan ku weydiiye, ma ii sheegi kartaa tixraac? Mudane, anigu waxaan tixraacaa Bhagavad Gita. Laakiin Bhagavad Gita ma ahan Shruti, waxyi ma ahan, waa Smriti, wax ay qoreen bini'aadamka. Giitaha mise Feedaaska? Feedaasku waa weedhii Allah. Laakiin Giitaagu ma ahan weedhii Allah. Giitaagu waa qayb ka mid ah Mahabharatka. Mahabharatkuna waa Smriti, micnaha waa wax bini'aadamku ay qoreen. Waana kitaab uu qoray Krishna. Haddaba Fiidaaska miyaa sarreeya mise Mahabharatka? Feedaaska. Okay, bal fiiri, aniga waxaan tixraac ka soo qaadanayaa kutubta sare, adna waxaad tixraacaysaa kutubta hoose. Haddaba haatan haddii aan dib ugu laabano, culammada Hinduuska waxay fasiri kari waayeen kala duwanaanshaha bini'aadamka nolosha ay ku nool yihiin, waxayna la yimaadeen falsafadda karma. Waana falsafad aan ku jirin kitaabka Feedaaska, laakiin islaamka ahaan annaga waxaan leenahay adduunkan waxaa naloo keenaa imtixaan, naloo imtixaanaya aakhiro. Allah wuxuu ku leeyahay suuratu Tabaarak ama suuratu Lmulki: alladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala. Haddaba noloshaani waa nolol imtixaan laysku imtixaanayo aakhiro. Hal mar ayaan imaanaynaa noloshaan, imtixaankuna wuu kala duwan yahay, dadkuna imtixaankoodu wuu kala duwan yahay. Allah dadka qaar waxa uu siinayaa maal, korkoodana waxaa waajib ku noqotay inay sakada bixiyaan. Qofkii maalkiisa uusan nisaab gaarinna saka lagama rabo. Dadka qaar iyagoo caafimaad qabay dhashaan, qaar kalena iyagoo curyaama ama dhibaato qabay dhashaan. Qur'aankuna wuxuu leeyahay carruurtu waxay fidno ku yihiin waalidka. Waalidiintu waxay noqon karaan kuwo saalixiina oo wanaagsan, waxaana lagu ibtilaynayaa wiil xanuun qaba. Arrinkaasina waa imtixaan xagga Ilaahay ka yimaaday si loo fiiriyo ma sabrayaan. Ogow, wiilkaani dembi ma gelin isagu, oo lama dhahayo sidaan waxa uu noqday dembi uu horay u galay. Islaamka dhexdiisa dhalaan kastaa waxa uu ku dhashaa isagoo bilaa dembi ah. Haddaba dadku waxay ku dhashaan ghaninimo ama faqiirnimo, caafimaad ama jiro. Arrinkaasna waa imtixaan xagga Ilaahay ka yimaaday, ee ma ahan dembi ay hore u galeen noloshoodii hore. Haddaba haddii imtixaanku uu adag yahay, sixitaankiisu wuu fududaanayaa. Haddii uu fudud yahayna, sixitaankiisu wuu adkaanayaa, wuuna xeel dheeraanayaa. Haddaba Allah wuxuu kugu ibtileeyo ama Ilaahay subxaana wa tacaala nimco wuxuu kugu manaysto waa mid xisaabtaada ka go'an. Haddaba caqliga ma gelayso wiilka isagoo curyaana dhashay in la dhaho noloshiisii hore ayuu dembi soo galay. Haddaba anagu waxaan leenahay Noloshaani waa imtixaan la isku imtixaanayo aakhiro, waana waxa uu sheegayo kitaabka Feedaaska ah. Laakiin arrinkaas khayrkiisa waxa sheegaya ee Feedaaska aan waafaqsanayn, anaga waan diidaynaa oo ma waafaqayno. Okay mudane, bal ka waran wiilka isagoo 9 bilood uurka hooyadiisa ku jira, markuu dhashana ilbiriqsi ku dhimanaya? Kuma fahmin, bal iigu soo celi. Dhallaanka yar ee 9 bilood ku jira uurka hooyadiisa, markuu saa u dhashana horey ka dhimanaya, maxaa ku dhacaya maalinka aakhiro? Ma waxa uu galayaa jannada? Qiyaamaha kadib wuxuu aadayaa jannada. Toos miyuu u aadayaa jannada? Haa, si toos uu aadayaa, oo dembiga uu galay muxuu yahay? Laakiin caloosha hooyadiis ayuu ku dhibaatooday 9 bilood. Sidaas awgeed wuxuuba galayaa jannada. Maxaa diidaya middaas? Waayo dhibaato ayuu soo maray, waana khayr ayay u tahay. Annaga xitaa 9 bilood waan dhibaatoonay oo caloosha hooyadeen waan ku dhibaatoonnay, sax? Haddaba Allah wuuna imtixaanaya. Allah ma aaminaynaa, haa mise maya? Allah wuxuu ku weydiin doonaa: muxaadaradii Daakir Naik ma imaatay? Haa. Haddii aad ku liibaanto waxaad gelaysaa jannada, haddii aad ku fashilantana naarta. Cunuga yari waa uu liibaanay, haddaba adiga maxaa kugu dhacaya? Acmaashayda ayaa lii xisaabinayaa. Haa, haddaba acmaashaadu maxay yihiin? Hal shay oo keliyaata. Ma rumaysan tahay Allah inuu keli yahay? Okay. Ma rumaysan tahay cibaadada sanamyada la caabudo inay xaaraam tahay? Haa. Ma rumaysan tahay Nebi Maxamed inuu yahay nebigii ugu dambeeyey oo xagga Ilaahay laga soo diray? Haa. Haddaba intaasi waa inta ugu hooseysa ee qof walba oo soo gelaya Islaamka laga dalbado, inuu rumeeyo hal ilaah oo keliyaata. Okay, hadda adiga tigidh ayaad ii jaraysaa miya? Maya, tigidh ma ahan. Maya, adiga waxaad i siinaysaa tigidh. Walaalkay, aniga waddada uun baan kugu toosinayaa ee tigidh kuuma jarayo. Kelimadda tigidh aad sheegtay waa kelma aan sax ahayn. Aniga waxaan raacayaa hadalkii aad sheegtay in yar ka hor oo keliyata. Qof markuu Islaamka qaato, dembiyadiisii hore oo dhan waa laga nadiifiyaa. Haa, waa dembiyadiisii hore ee ma ahan kuwa mustaqbalka ah. Waa kuwii tagay ee ma ahan kuwa soo socda. Okay, bal ka waran haddii dembiyadiisii hore uu dembiyo waaweyn galay? Haa, wax kasta uu sameeyo waa loo dembi dhaafayaa. Khamrada ha cabo, ha kufsado, dembiyada waaweyn ha galo, qof ha dilo hadduu doono. Waayo isagoo jaahila ayuu ficilkaas sameeyey. Islaamku wuxuu yidhi arrimahani waa dembiyada waaweyn. Laakiin waqtigaas qofkani qaanuunka Allah ee Islaamka ma uusan waafaqsanayn, mana ogeyn ee jaahil ayuu ka ahay. Ma ogeyn dilku inuu yahay dembi, kufsigu inuu yahay dembi. Waxa uu sameeyey isaga oo jaahil ah. Haddii wax aad samayso adigoo jaahil ka ah, Allah waa uu kuu dembi dhaafayaa. Haddaba qofku markuu soo galayo Islaamka, wax kasta oo xun uu sameeyey waa la baabi'inayaa, waayo waxa uu ku dhex jiray jahliga. Maanta waxaad ku waafaqday Allah subxaanahu wa tacaala inuu keli yahay, Nabi Maxamedna uu yahay rasuulkii Ilaahay, laakiin shalay ma aadan aaminsanayn arrinkaas. Haddaba markii aad Islaamka qaadato, waa in aad raacdaa Nebi Maxamed risaaladii loo soo dhiibay, Allahna uu soo dhiibay, qaanuunka Islaamkana aad raacdo. Dembiyadaadii hore oo dhanna waa laguu dhaafayaa. Arrinkaasina waa arrin khayr badan, waayo Allah waa uu kuu dhaafayaa dembiyo aadan horay u aaminsanayn inay yihiin kuwa dembi ah. Waayo Allah waa naxariis badane, dulqaad badan. Waxa uu kuu dhaafayaa dembiyadaadii hore oo dhan. Maalinkaad Islaamka qaadatana nolol cusub ayaa kuu bilaabanaysaa. Camal wanaagsan oo aad samaysay waa uu yaalayaa, camalkii xunna waa lagu dhaafayaa. Waxaadna gelaysaa nolol cusub. Hadda ma doonaysaa inaad gasho nolol cusub? Laakiin xitaa noloshaas waxaa jirta 72 firqo. Mid keliya ayaa waxay gelaysaa jannada, inta kale waxay gelayaan naarta. Ma jirto 72 firqo. Okay, aniga waa maqlay oo keliya taa. Waxaa jira xadiis uu rasuulku leeyahay sala Allahu calayhi wasalam, ummaddu waxay u kala bixi doontaa 72 firqo ama 73 firqo. Qur'aankuna waxa uu leeyahay ha yeelina firqooyin, ha yeelanina, Qur'aanka oo keliya taraaca iyo xadiiska saxiixa ah ee nabiga ka sugnaaday. Haddii Qur'aanka iyo xadiiska saxda aad raacdo oo aadan naftaada firqo u samaynin, jannada ayaad gelaysaa. Laakiin markii aad samaysato firqo gooni ah, waxaad bilaabaysaa mushkilo. Haddaba adiga waxaa lagaa rabaa inaad Qur'aanka akhriso oo aad raacdo, xadiiska saxiixa ahna aad akhriso oo aad raacdo. Kooxda xadiiska iyo Qur'aanka akhriso oo raacda ayaa waxay geli doontaa jannada. Laakiin markii aad qalloocato oo aad dhahdo waxaan raacayaa qofkaas iyo qof hebel, markaas ayuu qallooca saxdii kuu bilaabanayaa. Bal ii sheeg, waa firqadee aad sheegayso ee raacaysa xadiiska iyo Qur'aanka? Waa Islaamka. Keliyata waa Muslim, ma jiro Shiici ama Sunni. Qur'aanka iga tus hal kelmad oo dhahaysa Shiici ama Sunni. Halkee lagu sheegay? Haddaba ii sheeg, kooxahani maxay u jiraan, welibana kooxahan kala duwani?
Hadday leeyihiin hal Qur'aan oo keliyata, hal Allah oo keliyata, iyo nebi keliyata, waa maxay haddaba kooxahan kala duwan iyo qalloocan maxaa keenay? Arrinkaasi waa iyaga fakarkooda markii loo fiiriyo, laakiin markii loo fiiriyo oo ay ka jeestaan Qur'aanka, markaasi muslim ma ahan. Laakiin dhexdooda markay iskhilaafaan oo ay kooxa samaystaan oo ay ka qalloocdaan waddadii Allah iyo rasuulkiisa, markaasi waa muslimiin dhaalimiin ah oo dhunsan. Qur'aanka waxa uu leeyahay Suuratul Ancaam, labada aayadood 158 iyo 159. Allah waxa uu leeyahay: Ina aladiina faraquu diinahum wa kaanuu shiican lasta minhum fii shay, inama amruhum ila Allahi thumma yunabbi'uhum bima kaanuu yafcaluun. Waxaad i weydiin kartaa anigu maxaan ahay? Anigu waxaan ahay muslim. Qur'aanku wax aan ka yareen 20 goobood ayuu wuxuu ku sheegayaa kelmadda muslim. Qur'aanku wuu ku soo celceliyey muslim, muslim, muslim. Hal meelna kuma sheegin shiici ama sunni. Haddaba doctore, magacyadan xageeba ka yimaadeen? Soo kooxo ka mid ah islaamka ma ahan? Islaamka kama mid ahan. Haddaba kooxahan iyo magacyadan yaa sameeyey? Iyaga weydii arrintaas. Qofka sheegaya waxaas isaga weydii. Laakiin markaan weydiiyo way igu qancinayaan. Waxaad ku dhahdaa daliil iga siiya Qur'aanka. Kaliya waxaad weydiisaa Qur'aanka daliil iga tus hal aayad oo dhahaysa waxaad isku tilmaamtaa inaad tahay sunni ama shiici. Arrinkaasi wuu fudud yahay. Qur'aanku wuxuu leeyahay haatu burhaanakum in kuntum saadiqiin. Aad ayay u fududahay in qof uu isku dayo adiga inuu ku qayaano, laakiin waxaad ku dhahdaa daliil isii. Dadku maxay u jeclaadeen muxaadaradayda markay yimaadaan fadhiga su'aalaha iyo jawaabaha? Hinduuska waxaan siiyaa tixraacyo, waxayna weydiiyaan iyaga faalalowgooda, waxay ku dhahaan daliilkana sii. Haddii aan qaldanahay ii imo, waxaad igu dhahdaa Daakiro waad qaldan tahay, kadib waan bedeli doonaa qaladkayga. Aniga muslimiinta waa la dhaqmay, waxay leeyihiin madaahib badan oo kala duwan iyo kooxo badan oo kala duwan iyo madaaris badan oo kala duwan iyo noocyo badan oo kala duwan. Walaalkay, sidaas ma ahan. Xitaa aniga hay raacin ee waxaad raacdaa Qur'aanka. Waxaad raacdaa xadiiska saxiixa ah. Waad hanuunaysaa haddii aad Qur'aanka iyo xadiiska saxda ah aad raacdo. Mudane, anigu dabaasha ma awoodo, adna waxaad iga dalbanaysaa inaan boodo si aan ugu dhaco badda dhexdeeda. Aniga kaama dalbanin inaad booddo, ee waxaan ku dhahay Qur'aanka aqri. Noloshan maxaa loo nool yahay? Qur'aanka ayaad ka ogaanaysaa oo aad ka baranaysaa wax walba ood u baahan tahay. Waxaa jira badbaadiyaha badda, badbaadiyaha badduna waa Qur'aanka. Haddii aan kaa dalbado inaad ku booddo jaakadda badbaadada, ma samaynaysaa middaas? Libaax badeedka ka waran, isaga soo halis ma ahan? Jaakadda badbaadada ee aad sheegayso keliya waa ay sabeeni doontaa. Okay, haddaba intaas ka badan maxaad doonaysaa? Ma waxaad doonaysaa inaad booddo? Maya. Qur'aanku waa furaha mushkiladaha oo dhan. Qur'aanku waa midka xaliya dhibaatooyinka bini'aadamka oo dhan. Laakiin adiga Qur'aanka inaad dhegaysatid ma doonaysid ee waxaad dhegaysanaysaa bini'aadam kale hadalkooda. Muxaadaradii aan jeediyey keliya tixraaca waxaan ka soo qaadanaya Qur'aanka, meel kale miyaan sheegay? Laakiin doctore, islaamku wuxuu leeyahay madaahib badan, culamo badan, madhab kastana wuxuu leeyahay culamo caalimiina oo aad u takhasusay. Maanta waxaan sugay in Qur'aanku uu yahay hadalkii Allah. Maanta waxaan sugay Qur'aanka inuu yahay hadalkii Ilaahay. Haddaba Qur'aanka oo keliya taraac. Aniga hadalkayga iska dhaaf, hadalka dadka kale iska dhaaf, Daakir Naik muxuu sheegay iska dhaaf. Qof kasta oo Qur'aanka hadalkiisa raacana raac. Qofkii khilaafa Qur'aanka hadalkiisana weydii su'aasha ah daliilka Qur'aanka iiga keen. Xitaa beri haddii aan aniga ku dhaho shay kale, waxaad igu dhahdaa maya, Qur'aanka iga tus. Qur'aanku waa mid keliyaata, isma bedelo, dadkoo dhanna wuu u siman yahay. Haddaba khilaafka madaahibta dhexdooda muxuu u jiraa? Waa waxaan isku dayayo inaan kuu sharxo adiga. Tarjamaadkooda ay soo qaateen ayaa kala duwan. Maya, iyagu way qalloocan yihiin, arrimahooda qaarka ayay meesha ku qorayaan. Waa sida Hinduusku ay sameeyaanba. Xitaa muslimiinta qaar ayaa afkaartooda ku qora islaamka dhexdiisa. Sidaas awgeed waxaan u dhahnaa haatu burhaanakum in kuntum saadiqiin. Soo raac Qur'aanka iyo xadiiska saxiixa ah oo keliyata. Haddii caalimku kuu sheego wax waafaqsan Qur'aanka iyo xadiiska, waad ku waafaqaysaa caalimkaas. Haddiise uu khilaafo, waad khilaafaysaa asaga. Bal arrinku siduu u fudud yahay fiiri. Adiga waxaad rumaysan tahay haatan Allah inuu keliyaata yahay. Haa, Allah waa keli. Waxaadna rumaysan tahay Nebi Maxamed inuu yahay rasuulkii Allah. Haa. Haddaba islaamka maxaad u soo gali laadahay? Ha soo boodin, keliyaata islaamka marka hore soo gal. Waxaan soo fiirin doonaa Qur'aanka, waan soo xaqiiqisan doonaa, waan ku soo celcelin doonaa. Keliya taa Qur'aanka raac. Qur'aanku wuxuu leeyahay Allah waa keli.
Waxaan ku siiyey tixraaca. Suuradda nambarkeedu yahay 112, aayadaha 1 ilaa 4. Soo kuuma sheegin midaas? Haa haa. Qur'aanku wuxuu leeyahay Nebi Maxamed waa rasuulkii Ilaahay. Suuratul Axzaab, suuradda 33aad, aayadda 40aad. Maa kaana Muxammadun abaa axadin min rijaalikum walaakin rasuula Allaahi wa khaatama annabiyiina. Haddaba arrinkaas yaa inoo sheegaya? Waa Allah, waa Allah caliimka ee xakiimka. Ilaa waqtiga intee ayay kugu qaadanaysaa inaad fahanto intaan kuu sheegay? Tixraac ahaan ayaan kuu siiyey inaad soo baarto, qasab ma ahan. Waa laba aayad aan kuu sheegay. Allah waa mid keli ah. Qaxitaanka Ilaahayna waxaan ku sheegay muxaadaradayda, Nebi Maxamedna inuu yahay rasuulkii Allah. Labadaas oo la rumeeyaa waa aas-aaska Islaamka. Qofka inuu soo galo dugsigan Islaamka ah waa inaad rumaysaa oo keliya ta labadaas arrin. Kadib waxaad noqonaysaa qof madarasadii ka qayb qaatay fasalka koowaad, kadibna fasalka labaad ayaad gelaysaa. Waa inaan aqbalaad ka helaa naftayda. Haddii aqbalaadda aad heli weydo, xaggee aadaysaa? Ma hareeraha madarasada Islaamka ayaad ku wareeganaysaa? Fursadda aad maanta haysato mar walbaa ma helaysid. Mudane, waxaan doonayaa inaan kuu sheego, markii aan ku jiray madarasada dugsiga hoose, asxaabtaydu waxay igu dhihi jireen kuwa muslimiinta ah, kaalay maanta noo raac Islaamka, kaalay soo islaam. Waxaana jirtay aayad dhahaysa nadaafaddu waa diinta nuskiisa, laakiin aayad sidaas dhahaysaa ma jirto. Haddaba arrinkaas maxay u sheegaan muslimiintu? Ma jirto aayad dhahaysa nadaafaddu waa barka diinta. Aayad sidaas dhahaysaa ma jirto. Laakiin arrinkaas ayaa la ii sheegay. Waayo adiga markaas canug yar ayaad ahayd, mana aadan weydiinin tixraaca. Laakiin haatan soo weydii tixraaca. Okay, tixraaci ma jiro haddaba. Waqtigaas qof ayaa ku dhumiyey, laakiin haatan maxaad samaynaysaa? Haatan waad weynaatay. Ma jirto aayad ku jirta Qur'aanka midaas oo dhahaysa nadaafaddu waa barka diinta. Haa, ma jirto, Qur'aankana kuma jirto. Laakiin Bukhaari ayaa sheegaya. Xitaa Saxiixul Bukhaari arrinkaas kuma jiro. Maasha Allah, adiga waxaad taqaanaa xitaa Bukhaari. Bukhaari kuma jiro, walaa xitaa saxiix ma ahan, xitaa umahaatu sitaha kuma jiro. Waxaa jirta kutub lix ah, waana kutub lixa oo axaadiistu ay ku qoran yihiin badankooda. Lixdaas kutub, laba kutub oo dhammaystiran oo keliyata ayaa saxiix ka ah, inta kale saxiix iyo daciif ayay isugu jiraan. Sidaas awgeed badanaa waxaad dhahdaa haatuu burhaanakum. Dhab ahaantii kelmaddaasi waa kelmad aad iyo aad caan u ah. Nadaafaddu waa iimaanka barkiisa ama waa niska diinta. Laakiin Qur'aankana kuma jirto, hal xadiis oo saxiix ahna ma sheegayo. Xadiiska sheegayana saxiix ma ahan. Ee ha u ogolaani inay ku dhumiyaan. Waxaad gashaa madarasada Islaamka ee saxiixa ah. Hadda ma doonaysaa inaad madarasada soo gasho? Soo gal madarasada sidii adiga oo arday ah. Isagana tag hadalka culammada. Haddii hadalka caalimku uu waafaqo hadalka madarasada waa Islaamkee, raac caalimkaas. Hadduu qalloocdana ka leexo. Haatan ma ku dhahaysaa luqadda Carabiga? Adiga waxaad ka timaaday Bakistan, maasha Allah. Waxaadna taqaanaa kitaabka Bukhaari iyo kitaabka Tirmidi. In badan oo shahaadada ku dhawaaqday ma yaqaanaa arrinkaas. Ma ku dhawaaqaysaa shahaadateynka haatan? Insha Allah. Maasha Allah walaalkay.